Wacan daawadayaal, kusoo dhawaada wararkii ugu dambeeyey ee Soomaaliya. Qodobada aad ku daawan doontaanna waxaa ka mid ah safaaradda Maraykanka ee Muqdisho oo war ka soo saartay weeraro kooxda argixisada AS ay la damacsan tahay inay ka fuliso garoonka diyaaradaha Aadan Cadde iyo xarumaha dowladda ee caasimadda. Fahad Yaasiin oo kula teliyey Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud inuu tallaabo deg dega ka qaado dowladda Imaaraadka Carabta oo uu sheegay inay ka degi leedahay Soomaaliya. Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud oo magacaabay guddi u xil saaran abaabulka beelaha Shabeellada Dhexe si loo soo afjaro dhaqaaqyada kooxda argixisada AS ay ka wado gobolkaas. Itoobiya oo looga digay inay dagaal la gasho Eritrea iyo saraakiil Itoobiyaan oo argagax ka muujiyey awoodda xukuumadda Asmara. Qodobadaas oo faahfaahsanaya saaxiib aad ku daawan doontaan barnaamijkeenan intuu hawada ku jiro, balse daawad, haddii aad ku cusub tahay kanaalka, subscribe saar, sidoo kalena gambaleelka furo si aad u noqotid qofka oo ree hela muuqaalada halkan aan kusoo gudbino. Aynu ku bilownay, safaaradda Maraykanka ee magaalada Muqdisho ayaa soo saartay digniin ku socota muwaadiniinta Maraykanka ee ku sugan magaalada Muqdisho, iyadoona sheegtay inay heshay xogo la hubo oo la xiriira suurtagalnimada weeraro dhowaan ka dhici kara gudaha caasimadda Soomaaliya ee Muqdisho. Mas-uuliyiintan ma aysan bixin faahfaahin dheeriha oo ku saabsan weeraradan la filin karo, balse safaaradda Maraykanka ee Muqdisho ayaa sheegtay inay la socoto khatare ka dhan ah dhowr goobood oo ay ku jirto garoonka diyaaradaha Aadan Cadde ee magaalada Muqdisho iyo xarumaha kale ee muhiimka ee dowladda ee ku yaala magaalada Muqdisho. Digniintan ayaa lagu daabacay bogga rasmiga ee safaaradda Maraykanka ee Soomaaliya, iyadoona lagu xusay in dhammaan shaqaalaha safaaradda lagu amray inay joojiyaan dhaqdhaqaaqyada kala duwan ee ay ka sameeyaan magaalada Muqdisho. Safaaradda Maraykanka ee Soomaaliya waxay xusuusinaysaa muwaadiniinta Maraykanka ah in kooxaha argagixisa ee Soomaaliya ay qorsheynayaan afduub, qaraxyo iyo weeraro kale oo ka dhaca gudaha Soomaaliya, sidaasi la ajligeedna aysan isku tegin goobaha muhiimka ee dowladda, islamarkaana keliya ay ku koobnaadaan xarunta safaaradda, ayaa lagu yiri qoraalkan ka soo baxay safaaradda Maraykanka ee magaalada Muqdisho. Weeraradani waxay u dhici karaan si lama filaana, iyagoona leh digniin aad u yar, waxaana la beegsan karaa garoonka diyaaradaha magaalada Muqdisho, dekada Muqdisho iyo baraha kontaroolada, dhismooyinka dowladda iyo huteelada, maqaayadaha iyo suuqyada waaweyn, iyo sidoo kale goobaha dadku ay ku badan yihiin, gaar ahaana aagga ay ku badan yihiin dadka reer galbeedka ah iyo xerada Xalane. Sidoo kale waxaa lagu beegsan karaa weerarkan koloyo ciidan oo ay la socdaan saraakiisha dowladda iyo kuwa militariga iyo saraakiil reer galbeed, ayaa lagu yidhi qoraalkan ka soo baxay safaaradda Maraykanka ee magaalada Muqdisho. Wasaaradda arrimaha dibadda ee Maraykanka ayaa tan iyo bisha Julaay ee 2024 Soomaaliya ku haysay heegan safar oo heer caalami ah, kaas oo ay uga digaysay in Soomaaliya loo safro sababo la xiriira khataraha kooxaha argagixiso iyo dembiyada iyo xasilooni darrada ka jirta Soomaaliya. Toddobaadyadii lasoo dhaafay, kadib markii madaxweynaha Maraykanka Donald Trump uu dib ugu laabtay Aqalka Cad, ayuu kordhiyey duqeymihii militariga Maraykanku ay ka beegsan jireen kooxaha argagixiso, islamarkaana ay ka fuli jireen gudaha Soomaaliya. Xogayaha difaaca ee Maraykanka Pete Hegseth ayaa waxa uu sheegay in duqeymihii ka dhacay 1dii bishii Febraayo Soomaaliya lagu dilay xubno badan oo ka tirsan kooxaha argagixiso ee ISIS iyo sidoo kale kooxaha argagixiso ee AS ee ka dagaalama koonfurta Soomaaliya. Tan iyo markaasi, taliska Maraykanka ee Africom ayaa waxa uu sheegay in la fuliyey duqeymo kale oo dhowr ah, islamarkaana iska kaashaday dowladda Soomaaliya si loo beegsado dagaalyahanada ISIS iyo AS ee ka dagaalanta koonfurta ee bartamaha Soomaaliya, iyadoona la weeraray magaalada Alkowsar, Ceelbaraf iyo sidoo kale deegaano kale oo ka tirsan gobolka Hiiraan. Warbixintan ay soo saartay hay-adda caalamiga ah Sirius Group ayaa waxaa lagu qiyaasay in dagaalyahanada ISIS ee Soomaaliya ay gaarayaan boqolaal, badankooduna ay ku sugan yihiin buuraha Calmiskaad ee gobolka Bari ee Puntland. Hagaag daawadayaal, qaybihii hore ee wararka Xoghaye TV ayaa daawanaysaan. Taliyihii hore hay-adda nabadsugidda iyo sirdoonka qaranka ee NISA, Fahad Yaasiin Xaaji Daahir, islamarkaana ka mid ah xubnihii ugu muhiimsanaa dowladdii hore ee Maxamed Cabdilaahi Farmaajo, ayaa waxa uu madaxweynaha Soomaaliya Xasan Maxamuud u jeediyey talo ku saabsan inuu si deg dega tallaabo uga qaado dowladda Imaaraadka Carabta oo uu sheegay in Soomaaliya ay ka degi laadahay. Fahad Yaasiin Xaaji Daahir oo horey usoo noqday la taliyaha amniga qaranka ee madaxweynihii hore ee Soomaaliya Maxamed Cabdilaahi Farmaajo ayaa waxa uu waraysi uu bixiyey waxa uu kaga hadlay xiriirada kala duwan ee ka dhexeeya dowladda Imaaraadka Carabta iyo sidoo kale maamulada ka jira Soomaaliya. Fahad Yaasiin ayaa si adag waxa u dhaliilay dowladda Imaaraadka Carabta iyo xiriirka ay la leedahay maamulada ka jira dhulka Soomaalida, waxauna sheegay in Imaaraadku uu xudun u yahay khilaafaadka siyaasiga iyo muranada ka dhexeeya madaxda Soomaalida, isagoona tusaale usoo qaatay khilaafka u dhexeeya dowladda federaalka Soomaaliya, gaar ahaana madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo Siciid Cabdulaahi Deni, iyo sidoo kale Xasan Sheekh Maxamuud iyo hogaamiyaha maamulka Jubbaland Axmed Maxamed Silaax Madoobe. Axmed Madoobe iyo Deni isma salaamaan, Xasan iyo Ciro isma salaamaan, kulligoodna qalbigooda waa Dubay.
Waxyaabaha aanu Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud waxba ka odhan waxaa ka mid ah in Imaaraadka uu sameeyey ficil argagaxle, islamarkaana kala dhantaalaya midnimada iyo jiritaanka Soomaaliya, isagoona Imaaraadka Somaliland u aqoonsaday dal madax bannaan, ayuu yidhi Fahad Yaasiin Xaaji Daahir, taliyihii hore ee hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka Soomaaliya. Waxa uu soo hadal qaaday shirweynihii caalamiga ee Somaliland lagu marti qaaday dhowaan, kaasi oo ka dhacay magaalada Dubay ee xarunta dalka iskutagga Imaaraadka Carabta, isagoona Dubay ay Somaliland u aqoonsatay dal madax bannaan. Waxa uuna sheegay in kursiga madaxweynaha Soomaaliya uu ku fadhiisan lahaa Imaaraadku uu ku fadhiisiyey madaxweynaha Somaliland Cabdiraxmaan Ciro oo Somaliland matalayay. Imaaraadka Carabta ayaa qadiyadda Somaliland kaga adag madaxweynaha Somaliland, waayo waxa uu fadhiisiyey kursiga madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu ku fadhiisan lahaa, ayuu yidhi Fahad Yaasiin oo u muuqday mid ka cadhaysan maqaamka Imaaraadka Carabta uu ku qaabilay Somaliland. Wuxuu sheegay inta uusan siyaasadda soo gelin ka hor uu la tashtay culimo Soomaaliyeed oo uu ka mid yahay caalimka weyn ee Sheekh Mustafa Xaaji Ismaaciil. Waxa uuna sheegay islamarkaana uu iga digay inaanan gelin siyaasadda Soomaalida, waanu ku saxnaa, ayuu yidhi Fahad Yaasiin Xaaji Daahir oo waraysigiisi oo dhammaystiran maalmaha soo aadan bixi doona xogo xasaasiga oo ku aadan xiriirada kala duwan ee qarsoodiga ee Imaaraadku la leeyahay Soomaaliya. Dhowaan ayay ahayd markii dowladda federaalka Soomaaliya ay sheegtay in Imaaraadka Carabta iyo dowlado kale oo badan ay ku xadgudbeen qarannimada Soomaaliya, waxaana wasiirka wasaaradda arrimaha dibadda Soomaaliya Axmed Macalin Fiqi uu shaaca ka qaaday in dowladda federaalka Soomaaliya ay wado qorsho sharci loogu sameynayo islamarkaana lagu hor istaagayo wadamada faragelinta ba'an ku haya Soomaaliya. Imaaraadka Carabta ayaa waxuu xiriiro kala duwan la leeyahay maamul goboleedyada kala duwan ee ka jira dowladda federaalka Soomaaliya, isagoona inta badan ugu yeertay magaalada Dubay ee dalka iskutaga Imaaraadka Carabta, islamarkaana waxa uu faragelin ba'an ku hayaa arrimaha gudaha ee Soomaaliya. Imaaraadka Carabta ayaa waxa uu kala dhantaalay xasiloonida Soomaaliya, waxaana dowladda federaalka Soomaaliya, gaar ahaana madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, uu horey u sheegay in Imaaraadka Carabta uu yahay dalka ugu dhow ee dowladdiisa saaxiibka la ah. Si kastaba haatee, Imaaraadka Carabta ayaa inta badan waxa uu farageliyaa wadamada taagta daran ee soo koraya, islamarkaana aan gaaray isku filnaanshaha dhaqaale, oo ay ka mid tahay in lagu eedeeyey inuu gadaal ka riixayo colaadda Suudaan, isagoona taageeray kooxda Dacmu Sariic ama RSF ee ka dagaalantay waddanka Suudaan, iyadoona ay xusid mudan tahay in kooxdaasi ay Imaaraadka Carabta taageero xoogan ka hesho, islamarkaana ay la dagaalamayso dowladda dalka Suudaan. Wahagaag daawadayaal, madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa magacaabay guddi u xil saaran abaabulka dagaalka lagula jiro kooxaha argagixiso ee ka soconaya gobolka Shabeellada Dhexe, waxaana xubnaha guddigan ay u badan yihiin xildhibaano ka tirsan baarlamaanka Soomaaliya. Sidoo kale xubnaha guddigan ayaa waxay kasoo kala jeedeen deegaanada Hirshabeelle iyo Galmudug, waxayna gaarayaan ilaa shan xubnood sida ay ogaatay warbaahintu, waxaana shaqada guddigaasi ay tahay inay si toosa u qabanqaabiyaan una abaabulaan ciidamada deegaanka ee loo yaqaano Macawisleyda, kuwaasi oo dagaal kula jira kooxda argagixisada AS oo maalmihii lasoo dhaafay weeraro xoogan ka fulinaysay gobolka Shabeellada Dhexe. Xubnaha guddigan ee Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud magacaabay islamarkaana loo xirsaaray abaabulka beelaha Shabeellada Dhexe ayaa waxa ay kala yihiin: 1, Senator Afcadey, Xildhibaan Cismaan Xaadoole, Xildhibaan Maxamed Cajiib iyo sidoo kale Xildhibaan Abuukar Maxamed, iyo sidoo kale sarkaal sare oo ka tirsan ciidamada xoogga dalka islamarkaana lagu magacaabo Cabdulaahi Macalin Mukhtaar. Guddigan ayaa madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud waxay wakiil uga noqon doonaan abaabulka iyo taakulada ciidamada iyo sidoo kale qorshe kasta oo looga hortegayo weerarada isdabajoogka ee kaga imaanaya kooxda AS ee la doonayaan inay isugu fidiyaan gobolka Shabeellada Dhexe. Ayaa saraakiisha ugu sarreysay ciidamada xoogga dalka Soomaaliya oo kale ah taliyaha ugu sarreeya ciidanka militariga Soomaaliya Jenaraal Odowaa Yuusuf Raage, taliyaha ciidamada dhulka Jenaraal Sahal Cabdulaahi, guddoomiyaha maxkamadda darajada koowaad ee ciidamada qalabka sida Gaashaanle Sare Xasan Cali Nuur Shuuti ayaa ku sugan gobolka Shabeellada Dhexe maalmihii lasoo dhaafay. Intaasi waxaa dheer kulamo isdaba joog oo madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu la yeeshay dhinacyada dadka ay taladoodu ka go'do deegaanada ay soo weerareen kooxaha argagixiso ee ka tirsan Hirshabeelle, waxauna madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ka dalbaday dhinacyadii uu la kulmay inay abaabulaan dadkooda islamarkaana ay garab siiyaan ciidamada xoogga dalka Soomaaliya. Sidoo kale madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa ciidamada qaranka ku amray inay saacado gudahood Hirshabeelle uga nadiifiyaan khawaarijta, isagoona amarka madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud laga jawaabayo iyona ciidamada dowladdu weeraro xoogan ku qaadeen magaalooyinka ay ka mid tahay Ceelbaraf, Daarunimca iyo deegaano kale oo ka tirsan gobolka Shabeellada Dhexe, halkaas oo ay ka dhaceen dagaaladii ugu cuslaa. Mar kale waxaa la sheegay in kooxda argagixisada AS ay dib ugu soo laabteen magaalada Ceelbaraf kadib markii ay shalay gale maqribka isaga gurteen ciidamadii deegaanka iyo kuwa dowladdii xoreeyey, kadib markii weeraro teerteel ah ay kala kulmeen xubnaha argagixisada oo ku dhuumanayay gudaha degmada Ceelbaraf ee gobolka Shabeellada Dhexe. Dhanka Daarunimca waxaa xalay ka dhacay duqeymo xoog leh, iyadoona magaaladu ay gubanayso sida ay sheegeen dadka deegaanka. Si lamida Ceelbaraf ayaa iyadana guryihii goobihii ganacsiga la duqeeyey islamarkaana la burburiyey kadib markii ay gabaad ka dhigteen maleeshiyaadka argagixisada AS.
Ugu dambeyntiin, Itoobiya ayaa looga digay dagaal toos oo ay la gashay Eritrea, iyadoona saraakiil Itoobiyaan ay argagax ka muujiyeen awoodda ciidamada xukuumadda Asmara ay soo dhooftay waqooyiga dalka Itoobiya, gaar ahaana gobolka Tigreega. Taliyihii hore ee ciidamada cirka Itoobiya, Bebe Tekle, oo xiisadda Itoobiya Eritrea ka hadlayay ayaa sheegay in haddii dagaal uu ka dhex qarxo Itoobiya Eritrea uusan istaagi doonin. Mar uu sharxaya haddii dagaalka labada dhinac uu ku dhex maro dhanka dekadda Casab oo Itoobiya ay u aragto mid istiraatiiji islamarkaana ay doonaysay inay qabsato, waxa uu sheegay in dagaalkaasi uu noqon doono mid Itoobiya lagu qiimeeyo awooddeeda tiknolojiyadda, islamarkaana Itoobiya isku dayeysay inay ku qabsato dekadda Casab. Sacuudiga iyo Imaaraadku kuma farxi doonaan, waxayna kolley keeni doonaan Masar oo meesha timaada islamarkaana si toosa dagaalka usoo gasha, ayuu yidhi. Mar uu ka hadlayay dhinaca Tigreega oo Itoobiya dagaallo horey ula gashay, waxa uu sheegay in la isweydiiyo awood ma u leedahay dowladda Itoobiya inay ka dhex dagaalanto dhinaca Tigreega, sideese macquul ku noqon karta inay Tigreega la heshiiso oo ciidanka Tigreegu dagaalka soo galaan. Mar uu ka hadlayay awoodda Eritrea, waxa uu sheegay in Itoobiya ay ka dhaceen hub badan, balse waxa uu su-aal geliyey awoodda Eritrea ee dhanka cirka iyo tiknolojiyadda. Waxa uuna xusay in Eritrea ay ciidan ahaan ciidankoodu ku qalabaysan yihiin gaadiid iyo sidoo kale diyaarado duug ah. Ugu dambeyntii waxa uu ka digay dagaalkan inuusan dhammaan doonin, balse uu noqon doono mid dalal kale ay soo galaan. Waxa uuna ninkani ka mid ahaa saraakiishii horey dagaalka ula galay Eritrea, islamarkaana ka mid ahaa saraakiisha ciidanka Itoobiya ee hogaaminaya dagaalka Eritrea iyo Itoobiya dhex maray. Guudahaan dhegeystayaal, intaas wax ku wararkii ugu dambeeyay aad kala socoteen Xoghaye TV. Fadlan haddii aad ku cusubtahay kanaalka subscribe sar. Nabadgelyo.